Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan iyo maalin kaloo cusub. Waxaan rabaa maanta inaan ii sameeyo afur. Muuqaalkii hor saarteen saxuurta ayaan tusay. Insha Allah tacaala Ramadaanka waa iska gabagabo. Hadduu Ilaah yiraa, wiigan waxaan bilaabeynaa inaan hagaajino guriga iyo waxyaalahaas ka sameyn, insha Allah tacaala. Soo waxaan hadda iniisoo duubayaa muuqaalkaygan. Waxaa ujeedin, waxaan gacanta ku haysta waa ayu qudaar oo qudaarta bacaha ah. Waxaa kaloo ku daray kaabash, barandho, karooto, broccoli, broccoli kale oo cad, baamiye iyo waxyaalahaasaan ka sameeyey. Adigu waa qudaarta bacda ku jirtay iyo baamiyaha asagana oo barafka iigu jiray iyo barandho iyo kaabash aan soo jarjarto waa, insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa inaan maanta inii sameeyo maraq ama soup laga sameeyey qudrada soo dhama isku daray iyo malaay. Malaay ayaan soo jarjar, asagana waa ka saar. Waa ujeediin, maanta kaamirada waxbaa ka khaldama markaa muuqaalka duubay kadib aan arkay, ka raali ahaada. So waa malayga lakiska ayaan soo jarjaray, basal gaduud ayaan kusoo daray, insha Allah tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa inaan sameeyo maraq. Maraq aan ka sameynayo qudaartan oo dhan. Waxaan ku dari jiray yaanyo iyo waxyaalahaas gaduudinaya, laakiin haddii waan ka daynaya, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan maraq cagaaran sameeyo. Waxaana kaloo ku dari rabaa misirta oo qolofkeeda wadata, oo misirteena Soomaaliya saxda ahayd oo qalafkeeda wadata ayaan insha Allah tacaala ku daraa. Laakiin kooda hore qudradda ayaan isku soo karinaya. Markay 5 daqiiqa camal karkarto kadib ayaan misirta kusoo dari doonaa hadduu Ilaa yirahdo. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share, comment, insha Allah tacaala. Like-tu waa ii dhiirigelin, insha Allahu tacaala. Share-ta iyo commentiguna aad ayay muhiim igu yihiin. Haddii aad iyo awood, subscribe na ishaar, insha Allahu tacaala. Like-tana ii badiya suu muuqaalkeena uu meelo badan u gaaro, dad badan uga faa'iidaystaan oo adigoo kala. Maasha Allah, saa ujeedin, saliidda dabka soo saartay, waxaan ku darsaday ayu qudaarta ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa inaan gabdhaha weydiiyo, ma jiraan horta qof miisaan iska dhimay oo miisaan ka dhacay? Insha Allah tacaala aan dhowr kiilo ayaa ga dhimatay, alxamdulilah. Hadda waxaan tumaya waa filfil. Filfil ayaan tumayaa, kariidooyin yar ayaan ku daraya. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, filfil, basbaas iyo waxaan ku darayaa haruud iyo maraq digaag ayaa maraq korka uga daraya, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Baryahan waa ii xiisteen, waa mashquulay, hargab xun oo waali ayaa nagu dhacay. That's why marka ana maalmahan muuqaal usoo duubin, insha Allah tacaala. Isbuucaan ma soomin, marka taas aana muuqaal badan iskugu howlin. Odaga la afar dhar lagu siinaayay, waa iska mashquul. Ciyaalka markaa xanuunsiin waa iska mashquuleysaa. Saasaa ujeedin, kariidooyinkana waa kusoo daray, wuu karkarayaa hadeertan. Biyahan kusoo darayaa, biyihiisa u dhamaystirayaa. Lambarka saddexaad ama afraad ayaan dabka u geynayaa. Lambar weyn cuntada lagu kariyo ma macaato. Ogaa, cuntada waxaa ugu macaan oo ugu kaali iska aragsan inaa cuntadaada lambar yar ku kariso. Weligaa cunto lambarka weyn ha ku karinin, xoogna ha ku dayin. Hadda waxaan rabaa in ilmaha u sameeyo pancake ama malawax aad iyo aad u fiican. Sokorta iyo kooda hore burka ayaan isdhexgeliyay. Saa ujeedin, isku walaaqay, caanihii soo kululeeyay, kuleel fiican oo qandac fiican ah ayaan rabaa inaan kusoo daro, insha Allah tacaala. Laakiin marka hore burka ayaan ku darayaa. Burka iyo waxaan isdhexgelinaa sokorta iyo ukunta. Soo malawaxa aniga waagi hore muusan ii hagaagi jirin, laakiin hadeertaan waxyaalaha la dubo oo dhan, ma pizza ama walaaxa, malawaxa ama keega, way ii hagaagaan. Waxyaalaha aan sameyn waxaa kamid ah malawaxoo kale, caano qandac ayaan ku qasaa kulul. Soo hadda caanihii oo microfonkii aan kusoo qandiciyey ayaan kusoo daray. Markiisa mar ayaan ku daraya. Haddaa hal mar ku wada daro, waxaa laga yaabaa inay iga biibiyooda saa-id. Marka xaalkeedu meeshuu marayaan arkaa, ayaan is dhexgelinayaa, is dhexgelinaya, insha Allah tacaala. Caruurta ayaan rabaa inaan casho u sameeyo. Aniga si kasta u soomanayo, cuntada faatkaas kaga ilaalinayo, burka iyo waxyaalahaas ku jiraan badan, haddana caruurta u baahan yihiin casho. Soo marka caruurta ayaan waxaan u sameynayaa casho. Saa ujeedaanba, waxaan kaloo ku darayaa heel la shiiday. Heelka oo shiidan ayaan kusoo darayaa because wuxuu siinayaa caraf yar oo macaan, insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo. Muuqaalkeena muuqaal ku xiga waan la wadaagi doonaa cabitaan. Cabitaan ayaan la wadaagaa aad iyo aad u fiican oo skinka ugu fiican. Hadduu Ramadaan ka baxa xataa, gabdha, cuntooyinkan ha iska iloobinina. Soo Ramadaan kaliya ma u baahnidin cuntada nafaqada leh. Markasta qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay cuntada nafaqada leh, maasha Allah. Hadda waxaan sameeyey misirtii ayaan soo dhaqay because cuntada way ii kululaatay, iisoo karkartay, dhowr daqiiqa camal ayay karkareysay. Soo hadda misirtii ayaan soo karkariyey, misirtii ayaan soo dhaqay, waa ku daray. Saa ujeedaanba, waa isdhex gelinaya, insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhahdo, misirta iyo qudradda. Maraqaan aad iyo aad ayuu u macaanaa markaa xala cunay. Haddana waa kana mala wixii ayaan dabka soo saartay because caruurta waxaan jecelaha waqtigooda inaan ku seexiyo. Haddaa rabtin inay caruurtaadu maskaxiyan iyo jiryanba kugu koraan, caruurta waqtigooda ku seexi. Xaalad kastoo ku jirtid, cunto kastoo karinaysid, wax kastoo duubeysid.
Caruurtaada routine-kooda ha iska iloobin, waqti fiican ku seexa caruurta. Ciyaal yar waxa arkay 4 saac, 5 saac baynu soo jeeda, ma fiicno. Caruurtaada waqtigeeda ku hurdisi, insha Allah tacaala. Soo afurkayga inta aanan geesta kale igu karsamaaba, ayaga cuntadooda iyo qubeyskooda, cadowgooda wuxuu ayaan iska howl saaraa. 1 saac habeenimo ayaa hadda la gaari rabaa. Soo male wuxuud ayaan siinaya, si qurux badan ayaan ugu diyaarinaya. Maanta oo casuumaya si ay ku farxaan. Cuntada caruurta appetite ka xiray hadda arti, waxaa appetite-ka u furto in loo qurxiyo. Sida aad maanta weyga ugu diyaarinaysa maahana, si kale ugu diyaari, insha Allah tacaala. Waa kanaa geedkan habeen dhaweytana saxuurti waa aniga ina tusaayay. Waa fruit la jiiday, sokorta brown-ka ayaa lagu daray, sokortiisa ma badna, maasha Allah. Caruurta ayaan korka usoo saarayaa. Strawberry iyo waxaan soo jarjarayaa iyo kiwi aa la dhahaa geed kale, ma aqaan English waxa lagu dhaho, Yurubari kiwi aan soo jarjarayaa, korka ayaan uga soo saaraa. Way ku farxeen, maasha Allah. Gabadheeda aragta, gabdhaha caadi maaha. War samee hooyo, cuntaday galabta noo diyaariso, fiiri, caadi maaha. Soo caanahana baasirtaan koobka intaa ku shubaa, caanaha uga shubay. Soo quraacdooda, cashadoodan siinayaa. Inta uu maraq dubka ii saaran yahay ayaa musqusha gelina, u cadayaa, sariirahooda ayaan geynayaa inta aysanba 1 saac iyo barba aan la gaarinba. Wakaa sidaas quruxda badan ayaa ugu diyaariyay cuntadooda, insha Allah tacaala. Hadduu ilaa yiraasaan iyo malo wixii kusoo baxay iyo cashadii caruurta, intay cashadooda cunayaan ayaan wixii kala sii dhadhameysanaa, insha Allah tacaala. Hadda waxaan sameeyey malaayga lakiska ayaan soo bixiyey, because waa inaan markaan maraqaas ku af bilaabo aan casho yar oo hadhowti cuno aan sameysto, maasha Allah. Odaygana shaqo aadayaa, waa inaan isagana usii baakeeyo, usii qaato. Soo hadda waxaan sameeyey dil geedka la dhahaa ayaan korka uga daray. Wax kale kuma taaban, cusbo kuma taaban, saliid kuma taaban. Malaay waxaa arkay dadka kariidooyin fara badan maray kala dhadhankiisa ka halaabay. Dilkaas yarka ama isagoo waxaa jira baxo caadi ama asoo shiidan soo gado, korka le uga dar, waxba dhan ma u baahno. Malaayga 80% uu u baahan yahay kuleelka 20 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa camal aan u taabsaday, because waxaan rabaa inuu ii shiidmo, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago cabitaan aana hore u sameyn. Cabitaankan ayaan rabaa maanta inaan sameeyo. Maxaan ka sameynaa? Waxaan ka sameynaa murihii roob dhaca, muraha bocorka, chia seed, avocado iyo strawberry aan ka sameynaa, jalaatada oo vanillada oo cadaanka ah iyo wax yar oo caano ah, insha Allah tacaala. Caanaha ladko biyo biyaha ah ayaan ka sameynaa. Cabitaankan laftirkiisu aad iyo aad ayuu u macaan badnaa. Cuntada aa cunaysid markasta fiiri, meelo badana ka fiiri skinkaaga iyo jirkaaga sidii ay u galaysay, waxyaalahay u tarayso, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo mirahaas ah. Mirahaas waa mirahan yaan badan ayaa ku jiro, yaan ayaa laga helaa, aad iyo aad ayay jirka ugu fiican yihiin. Soo chia seedki ayaan ku daraa. Ha ka badinin chia seedka, in biyo lala dhigaa fiican, laakiin markuu shiidman caadi iska shiita ma la dhigin biyo, waan iloobay. Soo hadda waxaan sameynayaa jalaatadan strawberryga oo vanillada laga sameeyay ayaan ku darayaa, because ma rabo inaan sokor ku daro. Marka dhadhan yarna u sameysaa raba oo macaan. Mirahan cabitaanka xali markaa cabaayay miro miro camal u dhamaayay, cabitaan macaan badan ayaa kusoo baxa. Hadda avocadadii ayaan ku shubay, kadibna yurbaarki ayaan ku shubay. Kabacdina hadduu Ilaahay nafta noo daaya, jalaatada ayaan ku daraya, insha Allah tacaala. Cabitaanada waxyaalaha ugu muhiimsan waa haddana summer ayaa la gaaray. Waxaa iga faa'iidey doonaa intaasoo cabitaan oo kala duwan oo caruurtana u fiican oo ciyaalka u fiican. Ciyaalkaaga cabitaan u shiid maalin kaste, sokortana ha ku darin, malab ugu bedel booska sokorta ama wax yar oo jalaata ugu shiid. Laakiin cabitaanku ilmaha wuu u fiican yahay in loo shiido, siiba qudrada freshka aada u fiican tahay markaa soo gaartay. Waa kana bulgarkeena, dhowr mar ayaan tusay, ma baahniin inaan tuso gabdha sidii bariiska camal ayaan u dalacaa. Gabdhaha igu cusub, hadda igu cusubtaa, hore usoo daawo muuqaaladeedii hore. Waqs caano yar ayaan ku daray, qaalaadadana ku shubay, waan soo shiiday, maasha Allah. Hadda waan soo shiiday, cabitaankeena saan ay kusoo baxay. Soo dhalada ayaan baraf ku shubanayaa marka hore, dhulka hoose ayaan baraf ku shubaa dhalada bilowgeeda hore. Ka raali aada, kaamirada si qaldan ayay noqotay galabta. Soo marka xaalku ma fiicneen, am sorry, waa ka xumahay. Soo geedkan soo qaatay aan tusaayay oo qudradda ee laga sameeyay oo inii sheegayay oo sokorta brownka lagu daro, waxaan kasoo gatay dukaanka Natuurka oo leefka ayaa gado aan kasoo gatay. Cabitaanka ayaan dhalada ayaan ku shubay, soo qurux igu noqdo, dhadhan yaroo macaana wuu isiinaya xala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuntadan cunto aad iyo aad u fiican, u borotiin badan, u fitamiin badan ayay ahayd. Soo waxaan ka codsanaya hadda inta ila soo gaartay, adiguna suulka iyo taaban, like-ta iyo saarnaada ka bixin. Waa kana cabitaanka, waxyaalaha xoogaa gaduudka ka dhigaa, nashqada ka bedelay, strawberryga waaye ama yurubaarka saa ogtihiin. Haddana waxaan sameysanayaa fruit aan salaato camal u cuno. Soo salad ma rabo inaan sameeyo, laakiin fruitkaas ayaan sameynaya, insha Allah tacaala. Fruit badan ayaan rabaa maanta inaan sameeyo, cabitaanka cabo, marka jirkeyga inaan qooyaan rabaa, insha Allah tacaala. Babaay waaye iyo batiiq. Batiiqa haddaa ogtiin, haddii kale gabdha hurdo badan ayaa laga helaa. Ciyaalka haddii xataa hurdada kaaga yartahoo kale batiiq siiso. Soo batiiq, cambe, babaay, liin iyo waxaan ka sameynayaa strawberry, insha Allah tacaala. Waa kana, waan soo jarjaray, waan soo yaryareeyey.
Waa isku soo daray, waxba kuma taabanin, waa cabitaanka bis. Baraf ayaan kusoo daraa badan, kadibna fargeetadeedan qaadanayna insha Allah tacaala. Qof kasta intuu u baahan yahay ayuu guranaya hadduu Ilaah yiraahdo. Cuntadina waa noo diyaar, malaaygeeni, bulgarkeeni, cabitaankeenii, frugtigeenii. Ilmahana cashadoodii waaba siiyeyba. Awood kala haadkii sirrahooda galay markaan hal xuuro jiiro dheer xuuraha ku jiraan, maasha Allah. Waxaan soo jiiday oo kale soobkii maraqa ayaan soo jiiday, baaquli ayaan kusoo shubtay. Muuqaalkeena intaan ayuu maanta ku egyahay. Abay waa kuu faa'iideeyey, waxa ugu yar idigu faa'iideey kartaa like, subscribe-ka. Asalaamu calaykum.